Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiyey geerida ku timid Allahu naxariistee Maxamed Cumar Saalixi. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allahu naxariistee marxuum Maxamed Cumar Saalixi. Ayaa tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyey kiiska dacwadda baddeena ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay taariikh nololeedka marxuumka oo ku suntanaa daljacayl iyo howlkarnimo, taasoo ay ka mid tahay in Sarreeye Gaase Maxamed Cumar, Allah u naxariistee, uu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka hogaanka sahanka iyo maababka wasaaradda gaashaandhigga, isagoo hormuud u ahaa hirgelinta habraacii horumarineed oo dalka laga fuliyey 80-aadkii. Allah u naxariistee Maxamed Cumar Saalixi ayaa waxuu lafdhabar u ahaa dadaalada kaydinta xogta dhuleed iyo badeed ee dalkeena, isagoo kasoo qeyb qaatay saameynta maabab dalku uu leeyahay. Haatanna waxa uu xubin ka ahaa guddiga qaran ee difaaca kiiska dacwadda baddeena ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Alla u weydiiyey marxuumka in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxa uu xilalka ka qaaday kuwo cusubna u magacaabay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxauu xilka ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale wasiiro cusub magacaabay. Wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa markaasi looga qaaday xilka wasiirada kale ah: wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliila Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Heybe, guddoomiyihii hore ee Bankiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xilka laga qaaday. Sidoo kale xilalkan ayaa waxaa loo magacaabay Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataasha, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdulaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, Baashi Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Diibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha amniga, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobolada iyo sidoo kale dowladda hoose, Mahadi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdixakiin Saciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Cali Cabdulaahi Daahir Xersi, gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, iyo qofka ugu dambeeya oo ah Qaali Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxay kulankooda toddobaadlaha maanta uga hadleen amniga iyo arrimaha bini'aadamnimada ee maamulkaasi Puntland. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Puntland. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen inta badan golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, xaaladda gobolada Puntland, abaaraha iyo sidoo kale arrimaha bini'aadamnimada. Xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa intooda badan waxay warbixino la xiriira shaqooyinkooda u gudbiyeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaasha. Mudane Karaash ayaa dhankiisa waxa uu xubnaha golaha wasiirada Puntland faray dardargelinta howlaha loo igmaday, islamarkaana looga baahan yahay inay bulshada si wanaagsan ugu adeegaan. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkii maanta oo kale la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan kuwa saameynta ku leh maamulka Puntland, sidoo kalena laga soo saaro go-aano ku wajahan xaaladda dalka iyo tan maamulka Puntland. Hanti dhowraha qaranka ayaa waxa uu baabiyey heshiiskii qaybo ka mid a tiyaatarka qaranka looga kireeyay shirkad ganacsi. Xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa baabiyey heshiis shirkad ganacsi oo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ugu kireeyey maqaayad ku taala dhulka tiyaatarka qaranka. Qoraal kasoo baxay xafiiska hanti dhowraha qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi sida ay wasaaradda warfaafinta ay u wajahday arrinta tiyaatarka ay tahay mid aan waafaqsanayn nidaamka dawliga ah iyo shuruucda dalka. Xafiiska hanti dhowraha ayaa wasaaradda warfaafinta xilgaarsiinta ku eedeeyey inay si cad uga xadgudubtay shuruucda dalka, islamarkaana wasiire Cismaan Dube uu sifo sharci darro ah u maray maamulka hantida wasaaradda, sidoo kalena aysan faa-iido iyo dan ugu jirin bahda fanka. Sidoo kale xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa faray wasiir Dube inuu si deg deg ah u joojiyo arrinka bixinta dhulka tiyaatarka, uuna wasiirka 72 saacadood gudahooda kusoo saaro qoraal lagu joojinayo bixinta dhulka. Hantidhowraha guud ayaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, u sheegay in aan cidna laga aqbali doonin loogana hari doonin in dhulka hantida guud loo maamulo sifo aan sharciga waafaqsanayn. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dabadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa ay diiday inay martigeliso qaxooti reer Afghanistan ah. Dowladda Koonfur Afrika waxay laashay codsi ku aadanaa inay si kumeel gaar ah u qaabilaan qaxootiga u dhashay Afghanistan, kuwaasi oo transit ku ahaan lahaayeen dalkaasi inta loo sii daadgureynayo dalka kale ee saddexaad. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay waaxda Koonfur Afrika ugu qaabilsan xiriirka caalamiga ah ee iskaashiga ayaa lagu sheegay inaysan xamili karin qaxootiga cusub, maadaama ay horey u qaabileen qaxooti badan. Horey dalalka Uganda iyo Ruwanda ayaa qaabilay qaxooti reer Afghanistan ah kadib markii ay dowladda Mareykanka ka codsatay qaabilaada qaxootiga kasoo cararay qallaasaha ka halowsan dalka Afghanistan. Inta ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkankiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.